Miin wanaagsan daawadayaal, xilli kasta oo ay idiin tahay soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Niciimo Joker iyo Ilkacase Qays oo laga soo qarxiyey dagaal weyn, kaas oo ku qotoma arrimo la yaab leh oo labadooda laga baahiyey. Yaa ka baahiyey? Maxayse tahay dagaalka xilligan? Maxaase ku soo beegay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Waa hagaag, haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato, gambaleelkana aad furato, si lamid ah si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyaguna halkaasi ku baahino. Waa tahay, Niciimo Joker iyo Ilkacase Qays oo ah lamaane ayaa waxaa la sheegayaa in arrin la yaable laga soo dhex qarxiyey, taasi oo dadku inta badan ay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay mid markaasi ay la yaabeen. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha baraha bulshada waxa ay isla dhex socdeen saacadihii lasoo dhaafay falanqeynta labada dhinac. Inkastoo aaladda TikTok cod aruuris la xiriira Niciimo Joker lagu qabtay, ayaa lagu xaqiijiyey in Niciimo Joker iyo Ilka Case ay kala tageen, walow warkaasi mar dambe uu noqday mid been abuur ah. Aaladda TikTok falanqeyn weyn la dhex dhigay dad badan ayaa waxaa la sheegay in Niciimo Joker iyo Ilkacase Qays ay markaasi ay kala tageen. Dad badan oo waxaa la arkaya codadkooda TikTok kusoo bandhigaya oo sheegaya in shakhsiyaadka markaasi ay ismacsalaameeyeen, inkastoo goor dambe warkaasi uu noqday mid been abuur ah oo waxba kama jiraana. Waa laga yaabaa warka laga sheegaya Niciimo Joker iyo Ilka Case inuu yahay mid been abuura, si lamid ah codadka lagu baahiyey aaladda TikTok ee lagu sheegay in dhinacyadu ay kala tageen. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Niciimo Joker iyo Ilka Case waxay ay dagaal xoogan ay kula jireen Daahir Calasow oo baraha bulshada si weyn loogu garanayo. Niciimo Joker waxaa lagu eedeeyey saacadihii lasoo dhaafay inuu u gaftay dad caan ah, kuwaas oo halgamayaal ahaa sida la sheegay. Inkastoo arrintaas aan xaqiiqadeeda saxda aan haynin, haddana waxaana soo gaartay wararka sheegaya in Niciimo Joker ay ku dheganiday dad halgamayaal ah baraha bulshada iyo sidoo kale Soomaalida inta ugu badan ay si weyn ay u yaqaanaan dadkay Niciimo Joker ay ku dheganiday. Tan iyo markii ay soo saacbaxday in Niciimo Joker iyo Ilkacase Qays ay kala tageen, haddana ay beenowday. Waxaa markan lasoo qarxiyey in Niciimo Joker iyo Ilka Case in khilaaf weyn oo soo kala dhexgala, kaas oo qarka u saaran in labada dhinac ay markaasi aysan xalli karinin, walow asiga qudhiisa uu u baahan yahay in baaritaan dheeraada lagu sameeyo, xaqiiqadana lasoo gudbiyo. Si kastaba aatee, waxaa laga dhursugi doonaa hadallada Niciimo Joker iyo Ilka Case. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay Niciimo Joker iyo Ilkacase Qays? Ma runbaa in ay kala tageen, mase waa been abuur warkan la sheegaya in dagaal labada dhinac uu ka dhex qarxay? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.